Wiilkii gurigii buu yimi, albaabkii buu garaacay, gow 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 gow, wax ka furi waayey. Daydkii ka dhacay, guduhuu galay, waa arkay albaabku waa furan yahay oo kan keliya ganjeelkan keliya la isku sii dhuftay. Gurigii xilli hore mugdi mugdi, xilli horaa dadkii ugu dambeysay cidi inaysan joogin baa cad. Ninkii markaasuu dareemay in la galay xariifka, sababtoo ah albaabkaasoo furan iyo boorsadiisiyo furan iyo teediyo furan iyo guriga in la baartay, gabadhiina la kaxaystay waa arkay. Xaajadu marka waa ku xun tahay, ganjeelkan keliya uu ka soo booday baa xirane, qolkaani waa furan yahay, kan waa furan yahay, wax walba macalaakiyo raashinka waa furan yahay. Intay baareen oo wax walba malaha wadnaha xanuunay. Marka ninkan meel lagaga yimi iyo meel waxaanay ka dhaceen iyo sabab iyo see wuxu dhaceen iyo midna garan maayo. Albaabkiibuu isku sii dhuftay, mootadiisiibuu kaxaystay, odaygiibuu u orday. Marka wuxuu yidhi reerkii waa i galeen, reerkii waa i galeen, gabadhaydii iyo wiil xaaskaygii iyo wiilkaygii midna ma hayo. Odaygu wuxuu yidhi wareer cawo niyahow waa loo waabariistaa, bal ilaa caawo sug, miyuu u gami karayaa? Gurigii buu yimi, layr shid xagga tag mar walba ma garanaysaa. Nin waxaa la yidhi hali ka luntay hal geela, haan gorofa gacanta geli, macnaha hal buu gacanta geliyaa, bal amay halkan ku jirtaa, xagga ka fiiri, xagga ka baar, xagga ka baar, nag waa waaye. Bal wuxuuna raad wuxuu arkay dahabkeedii inuu maqan yahay, lacag yaroo meel ugu jirta inay maqan tahay, dharkeedii inuusan ool. Si caadi ah xumaani kama dhexayn, isma diririn, wax ka dhexeeya ma jirin, dunida ugu jeclayd. Xaajadu waa adag tahay, colaad yar yar xataa uu tuhmi karo ma jirin, halkiisaa meelaan ahayn kuma gamcayn, maryihiisa saa ursanaysa, maryihiisa ku dheganayd, iska daa isaga adduunkay u jeclay. Ninkaan habeenkii uma seexan. Waagii markuu baryay buu yidhi waraabo gabadhii. Subaxnimadiiba odaygii reerkii gurigoodii tegey. Guriga cidba markaa ma joogto. Wuxuu ku yidhi islaantii halkan ay fadhiisataa. Odaygii islaantii buu u yimi. Islaantii wuxuu yidhi odaygii mee? Waa odaygii xaggan joogaa, meel heblaayo dowladda u shaqeeya. Odaygii buu u tegay. Ma arag buu yidhi waxaas niyo filinka adaa lagu dhahaa. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii jacaylka ahayd cajaabka ahayd baynu bartanka kaga jirnay. Waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo suuqa Xamarweyne odaygii keenay, oo markaa adiga almuhim wiilkiisii bahgooniga ahaa uu beerka kaga socday, oo odayaashii inta qabteen cunugii uu suuxay, oo dee waa ninka yar runtii tamar yarna, markaasna isagii dowladdu la kacday oo la xiray. Dee waa loo sheegay odaygii, waxaa la yidhi wiilkaagii wiil buu dilay. Odaygii baa goobtiisii loogu tegey, inta la raadiyey waxaa la yidhi war wiilkaagii wiil yar buu dilay oo suuxay, waana xiran yahay. Wiilkee weeye wiilku? Kii meeshaa joogay wuu gartay. Orod buu meeshii ku yimi, kii yaraayo inta biyo lagu rusheeyday caadi noqday oo iska fadhiyo oo meeshii gadaya. Cajaa'ib, labadii meeloodba waa isku gadaya. Nimankii odayaasha ahaa oo hareeraha ka fadhiyey iyo dadkii dee soonaha deriska ahaa, oday caano oo shaqadaba meeshaa ka bilaabay oo la yaqaan wayo, caan caan dhalaya, meeshuu shaqada ka bilaabay odayga asalba waa meeshaan oo suuqa ah. Odaygii dadkii o dhan baa la hadlay, waxaa la yidhi wiilkaagu wiil maaha, ilmaha yar siduu u dilay si caadi maaha, dowladdaa la xisaabtamaysa buu yidhi, ha laysaga daaya meeshiisa. Wiilka yaraa buu yidhi meesha gad. Wuxuu yidhi maxa meesha yaalla xisaabi, qaybtan waxa yaalla.
Nin odaya buu marka u diray oo yidhi xisaabi, waana u fariistay. Waa la xisaabiyey. Markii la xisaabshay buu yidhi gad wiilkii, alaabtoo dhan isku soo daadi, wuxuu dhan hal meel ka dhig buu yidhi. Odo go'aan buu qaatayba sidiisaba totally, isla markaasuu go'aan qaatay. Go'aan oo uu ka soo fekeray ama tala uu cidla tashaday maaha. Goobtii wixii marka loo sheegay go'aan degdega oo aan laga labalabayn buu qaatay. Wuxuuna go'aan ku gaaray wiilkan inuu meesha ka bedelo, ninkan dhalinyarada ah uu meesha ku wareejiyo. Xisaabta u xisaabiyey inuu yidhaahdo war lacagta iska soo caddee. Markii xisaabtaa la xisaabiyey odaygii buu yidhi qor, wuu qoray. Wiilkiina wuxuu yidhi buggaaga la soo bax, ku qor xisaabta. Xisaabtii ku qoray intay noqotay. Wuu ka tegey. Marka meeshii buu sii maray saldhiggii, wuxuu yidhi ninkaani waa nin maaragtay kibrey, ha sii daynina camal. Waa la sii ballamay. Marka la sii daynayo waa in odagu joogaa. Wakaa wiilka yaruu dilay buu yidhi, haddii dhakhtar baan geynayna, hadday wax gaaraan waa ogaanayna. Adigu uun kan yari markiiba uu naqas ku dhegay mooyaane wax saa u sii weyn ma gaarin. Walaalkiisuu ahaa buu yidhi. Marka dhinac markii laga eego waa walaalo oo odaygaa wiilkan dee soo korsaday oo dhaqaalaystay. Dhinac haddii laga eegase waa nin reer kale ka ah oo maaragtay, laakiin odaygu wuxuu yidhi waa wiilkii, labada waa wiilashii. Niman baa u tegey askara, meesha dowlad baa ka jirta. Waxaa la yidhi wiilkii ku dilay, ninkii ku dilay muxuu ku ahaa? Wuxuu yidhi walaalkay buu ahaa. Odaygu sidii uu sheegay isagoon ogeyn kan yari wuu isla odayga warkiisii sheegay, sababtoo ah shaqaaluu u yahay bay markii qolyihii kaxeeyey maqlaayeen askartahay. Baaritaan bay sameeyeen. Nimankii deriska ahay waxbay weydiiyeen. Waxaa loo sheegay odagu ma dhalin baa la yidhi, kaasuu dhalay. Laakiin ninkii baa wuxuu yidhi niyahow, wiilkan yari wuxuu ahaan jiray darbijiif jeebla ah, ninkan odaga ah baa soo kaxaystay. Dukaanku hadda cunugu qaybtaas dhinacan oo dhan isagaa leh, maantana meeshoo dhan buu ku wareejiyey odagu sidaan dareemayno, sababtoo ah anugu ii diray buu yidhi ninkii, waan xisaabay. Kan yar wuxuu yidhi buuggaaga ku qoro, anigana wuxuu igu yidhi buuggaaga ku qor, laakiin waxaan u malaynayaa wiilka yar inuu meesha saa kaga wareejiyey. Qolada dowladdu ilku hayn wax la yidhaahdo iska tageen, laakiin ilku hayn bay samaynayaan. 3 maalmood kadib saldhig dhexdiisii odaygu 3 maalmood meesha ku xirnaa. Maalinka saddexaad maxkamadda loo gudbin lahaa wuu keenay. Oobigu iiga qora dukaankaas iyo aaggiisa iyo soonihiisa inuusan ka laaban doonin, suuqaasba inuusan geli doonin. Islaan habaryartiisa baa suuqa degan. Haddii uu u tegayo dhinacaa shishe albaabkaasay degantahay, xagga xiga xaggaa ka soo galo. Haddii lagu arko soonahan waa dembiile. Wiilku wuxuu yidhi dukaankaygiina lacagtaadii anaa kuu haya, meeshaad doontid baa ka furanaysaa, laakiin booska booskaygii malihid buu yidhi. Booska maadaa lahaa wey, adna soo kuma siino, kuma oran ku shaqayso. Hebel la soo aniguma siino, ma oran ku shaqayso. Kuwii dowladda ahaa ilaa il bay kula socdaan, way ogaayeene way daawanayaan. Odag wax ma qalin, meesha dhexduu kaga qoray ka saxiixa buu yidhi. Suul baa laga qaaday inuusan geli karin. Suuqiiba waa laga waaliyey muddo asbuuc iyo bar ah. Markuu kii yaraa iska shaqaysanayay oo meeshii odaygu uu u sheegay oo yidhi meesha adigaa leh, dhaqaalaha iska soo celi, wiilka yaraa lacagtii wuu baxayey, lacagtii wuu baxshay. Lacagtii buu lacag ugu daray, meel Bakaaraha ah buu geeyey. War noolow buu yidhi, niyo shaqayso. Kii yaraana suuqii Xamarweyne buu meeshii ku leeyahay.
Wiilkii yaraa marka wixiisii Ilaahay baa u barakeeyey. Qolow wuxuu ka degay isla Xamarweyne dhexdiisa buu guri rid banaana ka degay. Qolada waxa u joogta hal gabaraho oo quruxdeeda aadan malaysan karin. Saaxiibkaa gabadha u arkay, isha isku dhufteen, dhowr jeer ba isha isku dhufteen. Waa arkay, adigu ila guriga waa degan yihiin, dhowr jeer buu arkay. Musqushuu mararka qaarkood galaa, duhurkii buu xaafadda tagaa iyadoo xaafadooda laga maqan yahay. Islaantuna waa shaqaysaa, odaguna dowladda u shaqeeyaa. Duhurkii iyadoo laga maqan yahay buu marar isha ku dhuftay, wuu arkay. Marka xoogaa way isweji barteen. Gabadhu suuqay soo gashaa, iyadoo adeeg doonaysay suuqa soo gashay, suuqa dharkay soo gashay. Marka dhag ishay ku dhufatay. Haye, adiga wiilka guriga nala deganaa ma tihido? Haa, anigii weye, ii waran, magacaa? Waa la isbartay. Gabadhu waxaa ku leeyahay isagu dee markuu kaaga sheekaynayo, biyo dahab baa moodaa insaan loo geliyey oo laga saaray, macnaha qurux. Ilaahay qurux inta gabar Soomaaliyeed inta Ilaahay qurux siiyey buu gabadha Ilaahay qurux siiyey. Wuxuu yidhi markii horena waa fiirfiirin jiray, markaan ay ilaha hadashayna waaba ka dhex baxayba, aad baan uga dhex baxay. Iyadu waxa ay u baahan tahay anigu ma hayo, laakiin garan bay walaalkeed iiga iibinaysay. Garankii hebel baa raba oo u rabaayo walaalka ma aqaan buu yidhi, ciyaalka iyo xaafadda ma kala aqaan. Da'diisu intee buu la egyahay? Adigu la egyahay. Dhag xabad baan u soo jeeday, gacanta ka saaray, lacag lagaama rabo, soco soco soco, walaashay baa iska tag, sambaati baan ka diyaarsanaya. Gabadhu waa iskurkuurnaa, xariifadan waa la waardiyayaa, banaanka inuu baxdo looma ogola, waa waardiye baa saaran. Dee anigu duhurkii waxaan maqli jiray tuugo kula taal tabkuuma weydo. De tuu kula degan masiibu kuu xadu waayaa waa may. Saaxiibadaa ishuu ku dhuftay ninkii, waa jecel yahay, iyaduna waa rabtaa, iyadoo ilaahu muu kula hadla taagan buu duhurkii mar walba afku la raaraacaa gurigiioo cidla ah. Jaanis buu ku helay, waa la hadlay. Markaas uu sheegtay waa ku jeclahay qof yahay, biyuhu igama degaan adiga la'aanta. Waa iska gabaro, waa xishootayo, see kuu heli karaa, xaggee ku kulmi karnaa? Anigu ma baxo bay tiri, shaneemo ma aado, meel ma aado, waxba ma aado, ruwaayad ma aado, waxba ma aado. Waryaa Ilaahay yaqaan, soo annagan xabsiga soo doonanay. Wuu yaaban yahay ninkii. Jaanisku waa duhurkii, inta badan duhurada waa la joogaa. Weliba duhurka duhur caadiya maaha, waa labada duhurnimo meelahaas marka ciyaalka la seexiyo, ciyaalka inta la qadeeyo oo la iska tukado oo khasab ciyaalka marka lagu seexiyo. Ninkii la seexin jiray baa garanaya sidaanoo kale xoog lagu seexin jiray. Ciyaalku waa necab yihiin moogtahay, duhurka la seexiyo ilaa casarka inta u dhaxaysa aad bay u necab yihiin. Marka anigu kolba waa nabcaa, ma jeclayn. Marka waa la seexin jiray, gabar walaashay aad ii seexin jirtay, marka waa nagu khasbi jirtay. Marka ciyaalka waa seexisaa, banaankii soo fadhiisataa inuu soo baxo, isna waa gaadaya, halkaasunbaa la isku arkaa. Gabadha labada indhood bay saa uga ilmaynaysaa, jacaylkiisa waa dhex galay ninkan, iyaduna waa dhex gashay. Guriga qoladan, guriga qolkaa irid banaanka waa u kiro. Xoogaa Rid bannaankaasi ma dad baa ka kiraysan jiray. Dadka ka kiraystaa waxay iska ahaayeen dad xataa iyaga laftigoodu berigii hore iska ahaan jiray suuqley, laakiin iyagu suuqley ah haddana kirada aan daacad u bixin. Ninkan kowda bishaba islaantoo suuqa joogta u geeyaa, kowda sambaatiyuu ka diyaarsanaya u geeyaa. Maalinkii dambe labuu isku geeyey oo yidhi, "Hooy, waa bishaan iyo bisha dambe keenkeenideeda ay dhibtay." Dee qof lacag diida miyaa jira? Hayo hooyo bay tiri, waa ka qabatay islaantii. Reerka laftigoodu wiilku fiicanaa bay is yidhaahdeen, waaba nin fiican, ma garanaysaa, wiilku fiicanaa bay is yidhaahdeen. Reerka laftigoodu waa u bogeen. Islaantu odaga waa u sheegtay oo tiri, "Ninkan waa nin nadiifa, sanad buu la degan yahay, laakiin sanadkaa waa golongolay, jacayl buu la golongolay, qaab allaale iyo qaab uu sameeyo ma yaqaan." Wuxuu yidhi, "Walaalay, intaa ka badan ma adkaysan karo, lacag waa haystaa." Marka odaygii baa u khubeeriyey, odaygii odagaasaa u nabadoona, odagaasaa u aabbaa, odagaa u adeera, odagaa u ehla. Saaxiibkaa marka wax ehela iyo garab iyo tol iyo qaraabo iyo odagaasuu haystaa, yuusan u ahan, laakiin isaga intaba u ah. Wuxuu marka isleeyahay odayga la kaasho. Gabadhii uu la hadlay waxay tiri, "Aabbahay maba jeclaba, maba haddaaba hadalkayga la soo qaadid, soonahaba waa ka baxaysaa, gurigaa lagaa saarayaa, dib isu arki mayno, aniguna qof meel aadi kara ma ahi, qof meel u baxda ma ahi." Waa kaa. Masaasaa haa, qorshuu diyaariyey. Marka wuxuu yidhi, "Walaalay, dee see yeela, ma kula baxaa?" Oo wiil waxaa jira dhinaca Shabeellada Shabeellada Hoose jooga, adugu magaalooyinkaas kale oo Afgooye iyo Marka iyo dhinaca meelahaas magaalo ah wiil jooga oo iyaduna marka aysanba garanayn, weligeedna aysan arag, oo adeerkeed dhalay oo loo diyaarinayo, waaba loo diyaariyaaba, khadkaasaa u diyaarsan. Ninkan go'aan buu qaatay. Wixii bay u sheegtay. Wuxuu yidhi, "Lacalla haddii ani guriga layga saaro, maxaa samayn lahayd?" Waxay tiri, "Waxaan samey ma aqaan, laakiin suuq baan kugu imaan lahaa." Waayahay, maalinkii dambe gabar yar oo walaasheeda oo ay hurdo ku khasabtay baa u dhakatay, dhag tii baa aragtay wiilkii iyo iyadii oo wada hadlay oo wada fadhiyo oo walla. Maalinkii koowaad bay aragtay, malaha mar kale ay aragtay, malaha mar kale ay aragtay. Ciddan ninkaani bahal ugama duwana reerkan, ninkan bahal ugama duwana. Caruurtooda iyo reerahooda inuu soo dhex galo, macnaha adiga haddii ciyaalka haddii bahal soo dhex galo ka waran, waa khatar, soo maaha? Saasoo kale u yahay, laakiin markaas waa uun iyagu gurigaa qof ka degan oo awalba ummad Ilaahay baa iska degi jirtay oo kala nooc nooca. Tii yarta ahayd oo walaasheed ahayd yaa waxay u tagtay hooyadeed, waxay tiri, "Hooyo, war miyaa haysaa? Heblaayo maalin walba hebel halkaasuu la fadhiistaa." "Hebelku kee wey?" "Wiilka guriga naga degan." Ah, islaantii waa qaracantay. Odaygii bay u tagtay, waxay tiri, "Ka saar guriga, ka saar, ka saar." Gabadhii waxba looma sheegin, isaga waxba looma sheegin. Hal mar gurigi baa la yidhi waa loo baahan yahay. Markaasna ay gabadhu sheegayso waaba iska 25 bishu meelahaas, kowda bishi inuu lacagtu 30 bay ahayd ku dhammaanaysay bishu. Markaa waxaa la yidhi, "Shantaa cishaa haysataa, alaabtaada meeshaa doonaysid u raro, wakaa."
Guri buu raadraadiyey, soonihii oo dhan buu guri ka waayay. Almuhim, meel xoogaa ka dheer oo xaafadda ka dheer, Shangaani, buu ka helay guri. Xamarweyne waa ka dhex baxay, gurina waa ka waayay. Teg ma oga. Shantii beri markuu baxay oo gurigii laga saaray, odaygii go'aan buu gaaray. Albaabkii irid bannaanka ahaa gebigiisaba waaba la dhisayba, saaxiibkaa qam gudahaabaa laga dhisay, qol albaabka bannaanka gudaha u furan baa laga dhigay. Xarfaantaani maba dareensiinba gabadhii, wiilkii waa isku ooman yihiin, meel uu ku arko buulaya. Iyada xarfaantaani waxay dheereen maskax, hadday uga dhigaan inay u diidayaan raadin baa geli lahayd, laakiin looma diidin, cidna uma diidin. Iyadiina in suuq loo diro lagama yaabo. Iskuulkeeday aadaa, markay ka soo baxdo gurigii toos u timaadaa. Markaas kadib baa gabadhii yarayd oo walaasheed ahayd bay wada hadleen. Se waxay tiri, ma ogtahay, anaa ku sheegay. Maxaa sheegtay? Anaa ku sheegay bay tiri, ninkaa adoo halkaa la fadhiyaan ku arkay, anaa hooyo u sheegay, gurigii waa laga saaray ninkii, albaabkiina waaba la dhisayba. Ninka waa isku xanaaqeen, waa gabar yar, xin bay dabada ka gelisay, mo awal baa anaa kaa saaray. Inay mana ogaday, inaysan inay ogaatay rabtay, way ogeysiisay, awal baa anaa ka saaray. Tii markaasaa waxaa galay walbahaar kale. Markaa bil baysan is arag. Meeshay tagtay duhurkii bay jaanis heshaa, duhurkii meesha tagtay, duhurkii waa markuu xiri jiray. Warqad bay qortay, loof iyo qoraal iyo adduunya ku qoran tahay. Maruu ka tegey meesha isagoo ka maqan bay tagtay, odaygii baa joogay, bashqad bay ku jirtaa. Waxay tiri, adeer, warqadda hebel u dhiib. Waaye odaygii warqaddii meeshuu dhigay, markuu yimi casarkii wuu u sheegay. War wuxuu yiri, gabar qurux badan, ilaahay xalkeeda ogyahay baa warqadiigu kaa dhiibtay, niyo nin kaftamayaba ma tiidi. Warqadda waxaa ku qoran, waa ku waayey, maalin walba duhurkii waa imaadaa meeshaada, waa ku waayey, waa kan guriga in dartay lagaa saaray, ma ogeyn, shalay baa lay sheegay. Wa calaacalkii oo dhan, warqad dhan oo ay labada dhinac buuxisay. Telefoonkan iyo nahnahdaani ma jirto, loof iyo shimbir ordaysa iyo fallaar wadnaha dhinaca kale uga baxday iyo alaab baa sawiran ay soo qorqortay. Wiilkii go'aan buu gaaray duhur dambe horta inuusan meesha ka tegin. Gabadhii wejigay soo duubatay duhurkii dambe, haddana waa timi. Mar allaalihi markay timi, markuu arkay buu kaxeeyo, luuq buu la galay, waa la hadlay. Meeshii xataa ciduu uga tegey ma jirin. Xagguu ka laabtay. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, niyahow, hadda haddaad tiraahda ina kaxee, diyaar baan ku ahay. Wuxuu yidhi, berrito soo labiso, isa soo diyaari, duhurkii markay tahay waxaynu isugu imaanaynaa meel heblaayo, si aan halkaana la iigu fahmin. Aniguna berri suuqa meeshu waaba xirnaanaysaa, waa la xirxiraa alaabta, saas waa xirayaa buu yidhi, gebigeeduba qam iyadoo ah baad iigu imaanaysaa, iska tag berrito meel heblaayo. Waaye dugsi saray dhigataa gabadhu, waa fasalkii ugu dambeeyey, imtixaankii iyo waa gebageba ah. Kamay fikirin bal imtixaankeeda ha dhamaysato iyo naqnaq iyo sheekadaa ma gelin. Iyana waa jeceshahay, waa indhabeel, isaguna waa jecel yahay, waa indhabeel. Reerkii gabadhii ninkii kuma arag, gabar yar baa wax yar u sheegtay.
Lama yaqaan. Ninkan dhul buu gatay, guri buu dhistay, odaygii baa gurigii u dhameeyey. Markaan wuxuu ka baxay gurigii kirada ahaa iyo wixii buu ka dhammaaday. Oo markaas dee intuu guriga gabadha deganaa iyo sheekadii iyobuu wax dhammaystay, ma ogtahay? Oo guriga gabadhan wuu u sheegi jiray, gurigiisii iyo wixiisii waa dhammaystay. Isagiibaa gurigii wuxuu ka degan yahay irid bannaan. Gurigiisiibuu wuxuu ka degan yahay irid bannaan. Saddexdii qol oo kale waa la degan yahay, hal qolla isagaa degan oo irid bannaanka ah. Wuxuu leeyahay oo wataa mooto yaroo mooto sheelara ah buu wataa, dhacda oo ku tagaa xaafadda oo shidaal yar ka cabta, maalinkiina meesha soo dhigtaa. Saaxiibkaa gabadha markuu la ballamayo gurigiisii caadiga ahaa ma ahaane guri kale buu kiraystay. Markay gabadhu saa uga dhaqaaqdayba meeshii intuu quful saaray buu ka tegey oo alaabtiisii xiriirtay buu ka tegey. Wuxuu aaday xaafadda Waaberi. Waaberi buu guri ka helay, xaafaddii buu gabadhii geystay, buu macnaha buu diyaarsaday, alaab buu geystay, waxbuu subaxdii oo dhan ilaa duhurkii maalinkii dambe buu guriga maalinimadii hore u helay, buu alaab kusoo gurtay. Dhag qolkiisaan rid bannaanka ana waa degan yahay oo gurigiisa ah. Ninkii gabadhii duhurkii dambey u timi, duhurkii dambe oo waxay ugu timi meeshii uu kula ballamay. Waa kaxeeyey, gurigii buu geeyey, alaabo ka dhindhinnaa buu soo dhammaystiray, cunnu u keenay, burjikadeedii, digsigeedii, weexeedii kulli. Wuxuu yidhi halkaa cunada ku karso, nabadey, aniguna meeshii baan aadayaa, reerkii hadday ku waayaan isla markii way fahmayaan. Guriga wiil iyo gabar aroosa baa qayb ka degan, islaanna waa degan tahay, islaanta guriga lahayd baa qayb ka degan. Wiilkan gabar baan la soo degayaa buu ku yiri. Ninkaani meeshiisii uu maalinka oo dhan joogay, reerkii lawaa baanayay, waa wareecay, iyagu ma arki haddii gabadhoodii ay waayeen dhinta dee nolol uma taal. Dowladdii baa la wargeliyey, baafin balaayo jinni, gabadha xaggee ka baxday? Gabadhu gabar dowladdii iyo wixii dee waxaa la yidhi gabadhu xaggee baadi u tahay? Iyagii laftigoodii way garan waayeen, ninkii ma xusuusan. Isagu maalinkiisii koowaad markuu meeshiisii gabadhii uu keensaday guriga, maalinkii waa furay, galabkiibuu furay meeshii, galabkiibuu dhan buu joogay, maqribkii buu soo baxay, gabadhii buu gacanta qabsaday, wadaad buu u geystay, waa soo mehersaday oo nin bay israaceen. Almuhim magaaladay ka baxeen, Afgooyay dhinacaasay aadeen, Walaweyn miyay dhaheen maaqan, meelahaas tageen, waa dhag meher buu kusoo dhufsaday. Isla 9kii fiidnimo gurigiisu joogay. Halkaas wuxuu ku ahaa aroos habeenkii. Wuxuu ku yiri aroortii, wuu yiri waa baxayaa, inay reerkiinni ifahmaan baa laga yaabaa, meesheedii baan tegayaa. Waaya ninkan wuxuu sameeyey maalinkii markuu meeshiisii furay duhurkii mootada xaafaddiisu ku aaday iyo Wadajir buu ku aaday. Meeshuu guri ka dhistay halkaas ahayd, Wadajir buu guri ka dhistay, Wadajir buu aaday. Wuxuu dhigtay ganjeelku iska furay, guduhuu soo galay, guriga dhexdiisuu dhigtay, albaabkanuu ka galay, albaabkii kaleu ka baxay. Waana sii xiray, xagguu ka laabtay, bas buu raacay, xaafadiisii buu yimi. Weligaa iyo Allah waxaasoo kale maaragtay. Duhurkii buu la joogay.
Salaadii casar markii la adimayay buu kacay, xilliguu furi jiray meesha buu kacay. Wuxuu yidhi, waa inaan tagaa Wada Jir, mootadeydii waa inaan guriga ka soo qaataa, dadka xaafaddu waa inay arkaan inaan guriga joogo. Waa soo baxay, meeshii mootadiibuu gurigiisii ka qaatay, guriguu ka baxay casarkii. Dhugdhugdhugdhug suu u lahaa buu meeshiisii tegey, bahashiisuu meesha ku xiran jiray ku xirtay, dhigtay, kadibna dukaankiisii buu iska furtay. Alxamdulilah. Maqribkii markay ahayd buu mootadiisii soo raacay, dhaw, gurigiisii buu yimi. Ninkan waa aroos. Gurigii buu yimi, meeshiisii buu dhigtay, reerihii buu istusay inuu joogo. Musqusha gal, ka soo bax, waa kaa cabaar, haddana musqusha ku noqo, dhag, waa xiray, bag xaggu ka laabtay, jug jug, gurigiisii buu tegey. Sheekadu waa ku adkaatay marka, asbuuc buu ku jiraa gurigii islaanta uu ka deganaa, dhibaatay ku noqotay, sababto waa kala fog yihiin guriga, isuma dhowa. Xariifkan wuxuu go'aan ku gaaray inuu xaafadan laftigeeda uu degan yahay guri ka helo. Muxuu raadinayaa? Guri caadiya uu dego isla meeshii uu deganaa, xaafaddii uu deganaa buu ku dhex warwareegay. Wuxuu helay guri buu helay, qolo u dirsaday adigu uun waa loo soo helay, xaafaddii baa lagu warwareegay, waa la helay gurigii. Markii uu helay, wuxuu la hadlay niman dhalinyaradiisii ah. Islaantii gurigeedii waa siiyey lacagtii, ma og tahay? Alaabtiis buu kasoo daldashay goor duhura, xaafaddaanuu soo degay, gabadhii reero kale u keenay. Gabadhan guriga kama soo baxdo, adeeg isagaa u adeega, wixiisa oo dhan gurigiisa. Gurigan uu soo degay waa guri habaysan oo wax walba u diyaarsan yihiin weeye gurigu soo degay. Wuxuuna ku bixiyey lacag buu ku bixiyey fara badan. Waa guriga uu degan yahay. Ninkaas wuxuu ka cararayaa, guriguisu degi karaa, laakiin wuxuu ka cararayaa in lagu fahmo. Reerkii ba'ay hoognay balanballay baa u shidan, meel kasta waa mareen, waa waayeen. Ninkan waa laga shakiyey, reerkii waa ka shakiyeen, waa yimaadeen, meeshuusu fadhiyaa. Dowladday u tageen, waxaa la yidhi ninkaasaan gabadhayadii uga shakisanay, hadda ka hor buu guriga deganaan jiray, gabar yar baa aragtay inuu la sheekaysto, waka guriga waa ka saarnay, ninkaasaan uga shakisanay. Dhinacii dowladda waa loo soo diray cido, xaas miyaa leedahay? May, xaas melihi buu soo istaagay. Weligaa ma guursatay? Maya, way sog yahay. Almuhim, waa la dabagalay xariifkan, gurigiisii uu lahaa baa la tegey. Islaan iyo laba gabdhood oo waaweyn iyo wiil isaguna nin weyna oo isaga laftigiisa suuqa Bakaaraha ka shaqaysta ibaa degan guriga. Waa la weydiiyey, waxaa la ninkan duhurkiina waa yimaadaa, gurigiisa waa seexdaa, habeenkiina waa joogaa baa la yidhi. Markaan sheekadu isaga waa u sahlan tahay, gurigiisa waa yimaadaa, raadiye buu shidaa, codku u gaabiyaa, saaxiibka waa daaran yahay, Raadiyo Muqdisho waa isaga daaran oo u dhegeysanayaa saaxiibka. Waa been, ma joogoba. Duhurkii waxaa raadiyo dhegeysanaya isaga maaha, habeenkii raadiyaha ma dhegeysto, idaacadda iska daba hadasha, casarkiina waa yimaadaa. Markaan uu soo gelayo oo baxayo cidima aragto, ma oga, laakiin qoladii guriga deganayd baa la ogaaday, waa la weydiiyey, ninkan guriga yaa la degan? Cidna lama degana. Waa ku qabteen marka, duhur bay ku qabteen. Duhur baa lasoo daba kacay, mootadii buu soo galay, mootadii buu guriga albaabkii iska furay, Waa soo galay, meeshii buu dhigtay. Isagoo guriga galay oo aan moodayn in la daba joogo baa albaabka laga siiyey kow kow kow. Isagoo markaa intuu musqusha dar Ilaahay u galay, dar Ilaahay, laakiin raba inuu kan galo oo kasii baxo sidiisii baa loo soo galay. Laakiin waxa u yaalla joodarigiisii, barkintiisii, wixiisii dhan baa u yaalla. Ninkan gabadhu waxay ku akhriday ama aakhiraa la ii jahaynayaa oo waa lay dilayaa haddii la helo, ama noloshaada inta ka dhiman il isaari maysid. Isaguna wuxuu yidhi inta anigu ku waayi lahaa iyagu ha ku waayaan. Ma fahmaysa? Odagaan iyo islaantan iyagu ha ku waayaan inta anigu ku waayi lahaa. Filinkaasaa isaga u daaran, heestaasaa u baxaysa. Ilaahay amarkii wax qadar Ilaahay iska socotay ee dee markuu musqusha ka soo baxay albaabka lasoo gargaraacay oo uu guriga galay. Marka wuxuu sameeyaa guriga waa galaa, kabuhu iska bixiyaa, waa fariistaa, kushuu cabaar isku kala bixi bixiyaa. Markuu muddo yar adugu iska 20 iyo dhowr daqiiqo kadib haddana wuu soo baxaa, dadkaanu tusaya inuu joogo, hadaf kale male. Islaantaas iyo gabdhaheedaba wuxuu tusaya inuu ninkaani joogo, wax kale uma soo baxbaxo. Reerku markuu ninka gurigu yimaado musqusha 5 daqiiqa kama daaho, wuu yimaadaa bay aaminsan yihiin. Isla markaba wuu soo baxay, musqushuu istusaa inuu mar labaad haddana ka. Mararka qaarkoodna dee wuu soo galay, way arkayeen albaabka inuu iyagaa ka furay, isagaa iska furay. Mararka qaarkood wuu soo galay, way arkayeen, cabaar markuu joogo musqushuu galay, haddana waka siibay teg saaxiibka. Laba wiil oo loogu talagalay baa albaabka soo gargaraacay. Iyagu marka irid banaanka inuu degan yahay in kale ma oga, guriga inuu degan yahay way ogyihiin. Dhag dhag albaabka gargaraaceen, waxaan rabnaa baa layidhi ninkii gurigan lahaa. Gabar baa ka furtay marka. Markaasay tiri gurigu ku jiraa. Albaabkay saa u gargaraacday, hebelow. Markaasuu haa walaal. Markaasay tiri waa lagu rabaa. Xarfaantii waa u yimaadeen. Waxay yidhahdeen adaanu kuu baahannahay, gabadhii iska tag bay dhaheen. Kaar buu tusay marka, ID kaar buu tusay. Dowladdaan nahay waa kaa, waa fiiriyey wiilkii, waa yaabay. Maxaa dhacay? Xaggee halkaana degan tahay? Meeshay fiirfiiriyeen, gurigay arkeen inuu halkaan degan yahay ninkaan. Awalad way weydiiyeenoo waxa lagu yiri ninkani halkan u degan yahay. Khalaas, xarfaantii waa baxeen, wuu iska joogay. Casarkiibuu baxay, in lagu raad jooga waa arkay. Habeennimadii buu yimi, mootadiisiibuu haddana kaxaystay, dhag wuu la tegey, suuquu aaday. Suuqa markuu aaday xaggu kasoo laabtay, dhag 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 gurigiisii buu galay. Gabadhii wuxuu yidhi dhegeyso, maanta waxaan kuugu imaan waayey waa layna daba joogaa, marka caawa inaan kaa maqnaado bay u badan tahay, haddii kalena saqdhaxan ku imaanaya. Wuu ka soo tegey, isla daqiiqaduu la joogay wuu soo tegey, suuqu iska aaday, meelihii uu dhalinyaradii waagii la baashbaashaali jiray wuu tegey, wuu soo laabtay. Marka odaygii baa loo tegey. Marka waxaa la yidhi ninkan gabar baa lala-yahay, gabadhaasna isagaa lagu tuhmaya. Ninkaa gabadhaas inaa weydiisid baa lagaa rabaa, sababtoo adigu wiilkaaga yahay. Wuxuu yidhi hebel haddii uu gabar uu isagu markaa gabar guursanayo igamuu qariyeen. Niman yahow, been laf cad baad toobin ku haysaan, been baa laydiin soo sheegay. Maya, reerkaa gabar baa ka maqan, waa kan waxbaa loo sheegay. Wuxuu yidhi reerkaa gabadhu ka maqan tahay ninkan kuma maqnaa, sababtoo ah hebel la'aantay waxba ma samayn karo. Dhulka guriga aniga u gaday, guriga aniga u dhisay, lacagta isagaa leh, laakiin waxaan oo dhan qofka maskaxda ka dambeysay wax walba la qabtay waa aniga. Anaa u aabbaa, anaa u hooya, anaa u walaala. Wixii ka yimaada ninka anaa mas-uulka ah.
Qolada sirdoonka ninka madaxda u ah baa markaa odaygii waxaa la yidhi hebel baa kuu yeeray, wuu yaqaanaa, waa nimay saaxiiba yihiin. Kii baa la hadlay oo waraystay oo yidhi wiilka bal adigu waxaa la yidhi wiilka soo warayso. Wiilkii buu la hadlay marka oday, wuxuu yidhi waryaa, guri aad deganaan jirtay gabadhii baa lalaayay, waa ka waaba ismiskiiniyeyba, 3 bilood baa calooli ka soo dhacday, xaas buu markaas qabaa, waa ladan yahay, cunna afka loogu gurayaa, si yaroo iska qabqababa ha ku qabo uu qarsanayo, laakiin waa ladan yahay ninkii. Calool baa ka soo dhacday, gabadhu uur bay leedahay, meelaan rabay roob maygu helay wey, uur bay leedahay. Waa la hadlay odaygu, wuxuu yidhi waryaa ii sheeg, waxba kuguma samayn karaan dadkan, waa kan. Wuxuu yidhi ma jirto aab, ma jirto, maadan kaa qarin lahaa, xaggay ka dhacday. Kii buu tegey, wuxuu yidhi wax ka jira ma jiraan, ninkaan waxba igama qariyeen. Reerkii gabadhii waa waayeen, meel walba waa mareen, dowladdii waa mareen, cid u shaqalaa ma jirto. Dowladdii laba jeer markii intaan la dabagalay layskaba daaba. 5 bilood baa la marayaa, 6 bay gaartay, 7 bilood bay gaartay, 9 bilood bay gaartay, sanad baa la joogaa. Hadda waa tani markay foole timaado maxaa la qarinayaa? Fool baa timi, markaan bannaankay taallaa, gabadhiina hooyo hooyow baa ku dhacay. Jacaylkii iyo wareerkii iyo xiis wareerkii jacaylka ku saabsanaa iyo gabadhaan oo guriga lagu ceshiimin jiray, wixii adigu un dee baaba'e. Hooyaday, hooyaday, waryaa joog, bal horta waa inaad dhashaa adoo banaanka laba qof ah baa hooyada arki kartaa insha Allah. Waa isla qaateen cusbitaal Banaadir, hooyadii dhallaanka baa la keenay gabadhii. Ninkii qabayna waa kan, meeshii baa la keenay. Gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay, weliba waa ku dhibtootay, wiil bay dhashay. Ilaahay waa u dhib yareeyey, iyadiyo wiilkeedii oo isa sitaa bay gurigeedii dib ugula noqotay. Marka intaa ka badan, noloshaas ka badan laguma jiri karuu taagan yahay. Marka saaxiibka jacaylkiisii isagu markaas midhihiisii iyo waa haystaa, wuxuu isleeyahay cid kaa qaadi karta iyo cid kuu diidi karta iyo ma jirto. Wuu aaminsan yahay reerkaani inay isagu waa jin, laakiin iyagu inay shaydaanul insi yihiin ma oga. Waa ismahdiyey, wiil ismahdiyey weeye. Guushuu lahaabuu, hadafkuu lahaabuu gaaray. Gabadhii buu nacay maaha, laakiin hadafkuu lahaabuu gaaray. Jacaylkii markaa waa u miro dhalay, waa u fiican yahay, waa guulaysatay buu aaminsan yahay. Odaygii buu u yimi, wax allaale iyo waxaa doontid buu yidhi igu xukun, waxaa doontid ugu samay. Hadafkan lahaa waa gaaray, intii aan wax qarqarin karin waa qarqarinayeen, waa qarqarin. Hay, maxaa jira? Wuxuu yidhi niyahow, gabadhii la sheegayo waagii reerku taariikhdaasay ugu sameeyeen, saasay yeeleen, aniguna saasaan yeelay, waana ka guulaystay. Maantana wiil bay ii haysaa, waa joogtaa. Odaygii waa yaabay, yaa wiil ah, goormay dhashay? Wiilku wuxuu jiraa dhowr iyo toban habeen. War bal aamus buu yidhi, miyuuse allaha alla ahayn? May, waa saas. Odaygu wuxuu yidhi waa inaan soo arkaa. Dhowr maalmood bay odaga ku qaadatay oo adigu uun 30 cisho meelaha, waana iska aamusay odayga, safarro iyo waxbuu odagu aadaa. 30 cisho kadib buu bil kadib wiilkii yaraa oo bil jira buu soo baxay, waa u yimi. Maasha Allah tabaarak Allah, gabadhu waa bahal daruur u eg, wiil yaroo qurux badan bay haysataa, maasha Allah. Odaygii qur'aan buu ku akhriyey, waa u duceeyey, maasha Allah buu yidhi.
Nin ragaa tahay, go'aankaagii waa ka dhabaysay. Gabadhaana waaba gabar go'aan adag. Maandhay hooyadaa iyo aabbahaa waxay tiri haddeer hadday arkaan xataa waa iga kaxaysanayaan. Odaygii wuxuu yidhi ani naagtii ilma u haysaa ka kaxaysanayaan, meesha sharcigaa jiray iyo nadaame soo kaxaysanayaan. May, bay tiri, anaa kaa badiya aabbahay iyo hooyaday. Odayga marka ma waraysan gabadha, xaggee ma sii waraysan. Wiilkaanina sheekadii ma maqli jirtay sidaa isugu liibaanayba. Nin baa waxaa lagu yidhi wareedhe waraa waa guursaday baa layidhi ninkii hebelaha. Hadhow waxay ku dheheen oo gabadhaa guursatay waa qolama. Suu yidhi niyow sidaan isugu liibaanayba maanaa weydiiyey, saan isugu liibaanayba qoladeeda maanigaa weydiiyey. Xariifkaani waa sheekadii kale oo siday isugu liibaaneenba. Teeda kale waa nin dhuundhuumashow kula nool, ma og tahay? Reerkiinu xaggee degaan, magaaladay degan yihiin, wiilkii lagula rabay xaggee buu degan yahay, xaggee hooyada iyo aabbaha kasoo jeedaan, asalkii magaaladay ka yimaadeen. Siduu isagu uga yimi meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo adugu Galguduud dhinacaas si uga yimi xariifkaani ba iyaduna dee meel uga timi, laakiin gurigan iyagaa leh oo Muqdisho ku yaala. Ma fahansana marka asal ahaan meesha sida dhabta uga soo jeedo ma fahansana, laakiin iyada laftigeeda waxay ka timi baadiyaha qalloocsan oo dhinacan Shabeellada Dhexe bay ka timi, oo asal ahaan aabbaheed halkaas ka yimi iyo weliba hooyadeed aabbaheedaaba la qaatay oo aabbaheed aabbihiisa Xamar deganaayo awal xaggaa ka yimi, laakiin iyadu halkaas maamada halkaasa laga soo siiyey odayga, odaygaaba halkaa laga soo siiyey gabadha oo dhinaca baadiyahaas tuulooyinka laga soo siiyey. Almuhim ninkaani iyaduna ma aqoon, Xamar bay gabadhaani ku kortay, ku indho dilaacsatay, maba taqaanba. Ayeeyadeed iyo habaryaraheed iyo dadku iyagaa u yimaada, iyagaa magaalada soo aada, weligoodba baadiyaha iyo webiga iyo aagiisa lamaba geynba. Almuhim gabadhiyo 40kii ka baxday oo isla xanuunsan uur kala yeelatay, oo markaa uur leh uu dareemayo inay uur leedahay, oo ay tiriniyo waa iska shakisanahay, oo wiilkii yaraa la yidhi caanaha laga gooy, oo markaas 3 bilood 4 bilood isqaadatay, sina ay u xanuunsan tahay. Ba odaygii wuxuu u tegey ninkii sarkaalka ay saaxiibka ahaayeen, wuxuu yidhi wareedhe qisadii waagi waa ninkaana nin sirtiisa la gaari karaa ma aha, gabadhii haddana uur bay leedahay, wiila waa dhashay. Yaa reerkii dowladdii naftii bay u keeneen, meel walbay mareen, sixiroolay u tageen, meel kastay mareen, meel ay jaaniya cirib dhigtay waa la waayay. Bele waa tan waa dambaysaaye saaxiibkaa odaygii markuu sheegay reerkii buu u tegey, dowladdii waa inaana tustaan, gabadhaydi waa inaana tustaan. Gabadhii bay arkeen, gabadhu dahab buu u gaday, dahab buu u gaday, way qurux badan tahay, xoogaa walac xanuun baa jira, wiilla waa wadataa. Gurigii bay arkeen, gabadhii bay arkeen, wax walbay arkeen, wiilkii bay la heshiiyeen, waa la qosleen, farxad bay u jileen, ruwaayad waxay jileen lama arag lama maqal lagama sheekeeyaan la yidhaahdo bay jileen, oo cajiib ah, oo ay ma garanaysaay raadgad alaabtu u dheelay oo la dheelay alaab ka daran bay rabaan inay la dheelaan. Ma oga laakiin saaxiibkaa waa gaadan yahay. Xariifkan shaqadiisu iska aaday, wiil yar wuxuu sameeyaa marka isagu laacib weeye, wiilal yaryar baa jira oo sidiisii oo kale uu maalgeliyey oo shaqeeya, kuwa daasad u dhiib, kuwa daasado u dhiibo, macnaha dee luujita iyo wax u gado, kuwa Qaar koolada ku cabaan oo ka tagaan, qaar ay shaqaystaan, oo mid baa u fiicnaaday oo meesha la shaqeeya oo nin fariid ah. Iyadu subaxnimadii wuxuu ku yidhi, imaan maayo, wakaa waxaan kuu imaanaya caawa. Subaxdii bay u yimaadeen, ma duhur bay u yimaadeen, sidee ku ogaadeen lama yaqaan. Gabadhii iyo wiilkeedii baa la dafay sidii jinkii, meel allaale iyo meel ay ka dhacday lama garanayo. Gurigii bay tageen, xaafaddii bay fadhiyaan baabartii iyo islaantii iyo odaygii iyo ciyaalkii, maba ogaba. Wiilkii gurigii buu yimi, albaabkii buu garaacay, gow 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 gow, wax ka furi waayey. Daydkii ka dhacay, guduhuu galay, waa arkay albaabku waa furan yahay oo kan keliya ganjeelkan keliya la isku sii dhuftay. Gurigii xilli hore mugdi mugdi, xilli horaa dadkii ugu dambeysay cidi inaysan joogin baa cad. Ninkii markaasuu dareemay in la galay xariifka, sababtoo ah albaabkaasoo furan iyo boorsadiisiyo furan iyo teediyo furan iyo guriga in la baartay, gabadhiina la kaxaystay waa arkay. Xaajadu marka waa ku xun tahay. Ganjeelkan keliya uu ka soo booday baa xirane, qolkaani waa furan yahay, kan waa furan yahay, wax walba macalaakiyo raashinka waa furan yahay. Intay baareen oo wax walba malaha wadnaha xanuunay. Marka ninkan meel lagaga yimi iyo meel waxaanay ka dhaceen iyo sabab iyo see wuxu dhaceen iyo midna garan maayo. Albaabkiibuu isku sii dhuftay, mootadiisiibuu kaxaystay, odagiibuu u orday. Marka wuxuu yidhi, reerkii waa i galeen, reerkii waa i galeen, gabadhaydii iyo wiil xaaskaygii iyo wiilkaygii midna ma hayo. Odagu wuxuu yidhi, wareer cawo niyahow, waa loo waabariistaa, bal ilaa caawo sug, miyuu u gami karayaa? Gurigii buu yimi, layr shid xagga tag mar walba ma garanaysaa. Nin waxaa la yidhi hali ka luntay hal geela, haan gorofa gacanta geli, macnaha hal buu gacanta geliyaa, bal amay halkan ku jirtaa, xagga ka fiiri, xagga ka baar, xagga ka baar, nag waa waaye. Bal wuxuuna raad wuxuu arkay dahabkeedii inuu maqan yahay, lacag yaroo meel ugu jirta inay maqan tahay, dharkeedii inuusan ool. Si caadi ah xumaani kama dhexayn, isma diririn, wax ka dhexeeya ma jirin, dunidai ugu jeclayd. Xaajadu waa adag tahay, colaad yar yar xataa uu tuhmi karo ma jirin. Halkiisaa meelaan ahayn kuma gamcayn, la maryihiisa saa ursanaysa, maryihiisa ku dheganayn, iska daa isaga adduunkay u jeclay. Ninkaan habeenkii uma seexan. Waagii markuu baryay buu yidhi, waraabo gabadhii. Subaxnimadiiba odaygii reerkii gurigoodii tegey. Guriga cidba markaa ma joogto. Wuxuu ku yidhi, islaantii halkan ay fadhiisataa. Odaygii islaantii buu u yimi. Islaantii wuxuu yidhi, odaygii mee? Waa odaygii xaggan joogaa, meel heblaayo dowladda u shaqeeya. Odaygii buu u tegay. Ma arag buu yidhi, waxaas niyo filinka adaa lagu dhahaa.